Kasoo qaad inaan dhakhtarkaaga ahay, see lagu hayaa bukaan qaybtii labaad. Waxaan rabaa maanta inay hadlaan gabdhaha reeraha leh ama guurka soo maray ee lasoo qabi jiray, ama single mother ahow ama hadda haba lagu qabee. Waxaan rabaa inaad tala siisaan gabdhaha yaryar eenan weli guursanin. Gabdhaha yaryar ee weli aanan guursaninna waxaan rabaa commentiyada inaad akhrisaan si aad uga faa-iidaan walaaladiina. Haddaan anigu iska bilaabo, waxaan ku dhihi lahaa ha u guursaninin si uu u haqabtiro baahiyahaaga, ama si uu faamiligaaga kuugu biilo, ama si uu adiga kuu biilo, ama nolol adag haddii aad ku jirtid. Ha u guursan adigoo isleh ninkan markaa guursatid nolol fiican baad ku noolaani, baahida ku jirta ama baahida hadda ku haysa ayuu ka haqabtiraya adoo leh. Taasna waxaan sal uga dhiganayaa xalay toole qolka Daahir Calasow wixii ka dhacay gabadha yareyda ee Marwa TikTok la dhahayay, ninkeedii suu ula dhaqmaayay. Kumanaanka kale hablood ee Soomaaliyeed eenan hadlaynin baa ka badan ayada oo noloshaas iyo mid ka daranba ku jira. So marka waxaan rabaa gabdhaha aanan weli guursanino inaad ka faa-iidiin gabdhaha walaaladiina ah ee bridgekaas soo maray. Commentiyada akhrista, idinku dhegeysta ka ahaada. Gabdhaha reeraha soo marayo, commentiga nagu daadiya idinkana. Anaa idinku soo laabtay, qaybtii ugu muhiimsanayd baan ka tegay. Hana u guursaninin because of waa jeceshahay. Okay, because of waa jeceshahay ha u guursanin. Sababtaa ku sheegaa, labada qof markay is jecel yihiin, mar walba ninka markuu jacaylku ku badan yahay ayay u badan tahay xiriirkaas ama guurkaasi inuu guuleysto. So waxaa laga yaabaa, gabaray, jacaylka adiga ku haya mar walba laba qof markuu jacayl hayo midun baa lagu badan yahay. Haddii aad adigu ku badan tahay, in ay kaaga hadimo badnaanayso haddii dhinaca kale ay ku badnaan lahayd. One of the reason aan kuu dhahayo jacayl ha u guursanina waxa weeyaan, guurka kadib jacaylku waa baaba-a. Waxa soo hara waa ixtiraamka, waa qadarinta, waa kala dambeynta, waa isku tanasulidda iyo mawadda waraxma. Tamaam. Jacayl keligiisa reer kuuma dhaqayo, jacayl keligiisana nin kuuma noqonayo, jacayl keligiisana kuma ixtiraamayo. Waxaa ku ixtiraamaya qofkani inuu og yahay qiimahaaga, inuu og yahay inaad lama helaan tahay, inuu og yahay qof jira inaad tahay, inuu og yahay inuu lucky yahay inuu adig ku haysto, inuu Ilaahay wax kuugu daray. So dhankaasna caloo badnaada aada iyo aad. Gabdhaha reeraha leh ee guurka soo maray, anu gabdhaha walaaladay wax kama hagrani ee idinka commentiyada ugu daata. Waa mahadsantihiin. Daraatoole sawir ayaan soo dhigay TikTokayga. Waxaan yidhi, kaba soo qaad inaan ahay dhakhtarkaaga ee sidee lagu hayaa bukaan. Clipkaas waxaa daawatay 24 saac gudahooda 1.1 milyan, waxaana comment kasoo bixisay 6000 oo qof. 97% waxay ahaayeen dumar wada cabanaya, 3% waxay ahaayeen rag. Raggaasina badankood waxay ka hadlayeen waxay ahayd dumar baa rabnaa, singlenimaana dishay, waxyaaba saasoon edib dara ah. 97ka dumarka ah waxay ahaayeen badankoogu gabdho yaryar, waxay ahaayeen qeybta kale single mothers. Gabadha aan ka seexan waayo waxay ahayd qoraalkeeda, waxay tiri: "Reer rogmaday baan anigu ka hadhay oo waxaan ahay madi, yacni faamiligaygii oo dhan way dhinteen, cid ii nool ma lahan, anaa ka haray cidda dhan, anaga dhan baa walaaladaay." Hadduu clipkan kusoo gaarin kiis. Kuwa kale oon la sii yaabo qalbigiisii xanuunji waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen: "Anoo yar baan mas-uuliyad aanan qaadi karin inaan qaaday oo caruur ayaan keligay korsanaya laygu deeriyey." Qaarkood waxay yidhaahdeen: "Anigoo single mother ah oo saddex ama laba ama afar caruura la daalaa dhacaya oo yacni keligay korinaya ayay hooyadeyna walaaladay ka dhimatay." Qaarkood waxay ku leeyiin qalbiga ay xanuunaya. Qaarkood waxay ku leeyiin nasiibkiibaa iga xumaaday oo guurkiibaa iga xumaaday. Anoo clipkaas ka faa'iideysanayo, commentiyada markaad aragtid waad qaracmaysaa. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya hal wiil commentigiisa maan arkin oo leh mas-uuliyad aanan qaadin ama dhinaca dumar ka cabanaya. 6000 oo gabdhood, 500 ma dhama wiilasha commentiyadooda ama 300ba wallahi. In saas dhan ay dumarku U dhiban yihiin waxay ku tusaysaa inay bulshadeenu ay fashilantay. Dal markuu burburayana, dal burbura waa la dhisi karaa, laakiin markay bulshadu burburto way adagtahay inay kasoo kabsanto. Halkaasna waxaa iiga muuqatay inay bulshadu burburtay bas.
Qalad waa walaashiisa dha. Waxaa idin sheegaa, war gabar yariis oo maalmaha social media la wada maartay, yariis oo wiilasha xambaarayaan. Yaa ila arkay gabadhaas, guys? Dhibka haysta maxaa waay? Maxaa ka qooqsiiyey? Marka isleeka anaga dugsiya dhigan jirnay. Kunkaro kunkaro waa ay labadaa maalin saa Mascuud jeclaaday. Soomaali ma kasay saa u jeclaaday ninkaas. Af Soomaali la aqriya waa iska dhaafe, koolaa barte. Aad waa faraxsantahay, Ilaahay dhibka ha kaa dulqaada macaanto. Sihaam, Sihaam, jeceylkeyga Sihaam waa isgeli shabiskaas. Saaraadeeda Maxamed, saaraadeeda may dhihi kartaa? Ani halkoon in lay dhihi karo. Magacayga waa Saaraa bes, okay? Wax kale ay u daran marka walaalkey, wax kala badsa ay gelin. Ani halkoon inaan le ninkaasa jeclaa. Habarta I love you ah. Asalaamu calaykum walaal. Wacalaykum assalaam walaalo. Ninkaa nafta nooga qaata futa miliid luglaab. Caadi waa walaal, intaa baa dila u neekin kara, alxamdulilah. Dawaa leeyahay ani aabbaha idin ku dhashay wase. Aamiin. Noloshee dhibka alaa kaa dulqaada walaa. Xaggee joogtaa aniga? Maxaa ka soo qabaday ninka? War ninkaasaa u jeclaa, Ilaahay loo ogays. Makaasoo kale, makaasoo kale. Oh my God, oh my days. Waxyaro qurux badan waaye, wafshida waaye, waxa waaye king waaye. Oh my God, caadi waay. Maxaa nin walba naagtiisa lagu lahaa ada nin yeelo, okay? Ah. Dhaaro lagu lahaa. Maxaa ku dhaartaa marka? Maxaa ku dhaartaa inaa ninkaas aa ark? Ma ku dhaartaa? Meeshaa ku dhileysanaya macaanta ada marka ducaa aqrinayso maho waa duceynaysa, waxaa dhehaysa Ilaahwey dambi dhaaf aa dhehaysa. Wasan dhileysanayna loo labadeena waa san lahaa qabada kasoo wada bax macaanto. Keliya wax ma ogoli ma aanto, okay? Dhaaf marka geys horta keenahaysa saaka ma aqaano walaalayaalo, waa faraxsanahe. Soo qaba ninka, ninka ilaa arka ma rabaa loo soo qaba ninka lowlaa ma soo qabanayi. Teeda kale ninka maxaa ka rabtaa? War naagta ninkayba ila jeclaataba wallahi warba ii yeelaa. Ninka maxaad ka rabtaa? Sax wey, maxaa sax ah? Maxay tiraahday? Ilaa hadda dhagta kelinin uu ooyeysa akhasnaa naga xesho. Caadi baa baalin haddii loo ooyin, maxaa kaloo loo ooynaa? La-aantiis abaar adoo kaa nin la-aantii ma nolol lahayd? No way in loo ooyo. Marka naftaana ogol, nafta aa ogol, naftiinaasaa raalliga ka yihiin. Maxaa kale anaa kuwa sana isoo qabo walaa. Hadaa kusoo qabta saaxiibkii wuu iga jaraa. Okay, Suheyb walaal macaan, caawa bad maarta inay geliso, maxaa rabtaa? Warnaasey maxaa ku tusay? War eyga dhala arkabo anaa ku wasaaday waceliyow. Taasay ka leedahay. Caadi waa, maxaa waa weynaa walaalayaalow fiiriya, ana afkaana ka falanin guys, okay? Iga daaya marka waxyaalaha qaar, okay? Waxyaalo oo waxaa soo qoraysiin afka qaban karin, okay guys? Waxaa idin sheegaa wiilkoo yaraa maalmahan jeclaade wiilkaas. Marka waxaa rabaa waa heshiinayna aniga idinka, okay walaalayaal? Teeda kale afkeeya qabiilkee waay? Nina isaaqeen ma shukaansadabe, nina isaaqeen xitaa meliyo oga. No way inaa shukaansado waalantaa walaahi. Nin waxaa rabaa markuu ila hadlaya nin indhaha fara iga gelinaya, inna ani markaa la hadlayo macaanta nolosheeda ma rabo.
Maya, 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 bad ha igelin, bad ha igelin, ha igelin, Ilaahay ku cadaa, bad ha igelin. Guys, kaftan waa xaasi ah, beenkeyga waa wiil walbo Soomaaliyeed, anigaysu jaceylkeyga waa nin walbo qurxanaa jeclaani, Ilaahow ka dhigaa ku dhehe adduun caddaan ka dhig, xitaa nin walbo qurxan iga soo horbaxo. Crush, hey, crush ku ah crush. Meesha qaja war adduun waxaa joognaa macaanka ka dhammaaday oo naagii qaja abaa qajaarka adaaba sheegaysa, ani qajaar ma kasaye. Qajaarka adina wuu soo geliyey, ma anigu soo nabe, ani qajaar maba igelayo. Macaanto sugba, macaanto ma aanto, sug ma aanto. Guys, marka waxaa idin sheegaa aniga adi korhoosa kaashi miyaa ku dhaha eeyada ku dhasha wasasa igeli moo waa midkaa jaran meel kugu dhigan wayna ku qoran saaxiib baa iska ilaawina ku dheh. Saaka maaqan guys, qandha isa kayeyso ma aqaan walaahi. Alla miska Puntland markaa arko wadnaha nay nay, Allah, wow, allaba kaloo kale. Kaala, kaala, kaala saaxiib, kaala, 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 heshiinaynaaye. Alaba qosli kari baxra ay gelinde. Maasha Allah, warisiya warisiya. Walaahi ani waxba ay soo codsanina, waxba ay soo codsanina. Filaahi wallaahi, wallaahi fil saaka ma aqaanan dhanba farxad. Waa maxay ii sheegaysaa? Lacag ma ay siinaya? Lacag, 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 lacag. Shis money, money, money. Ii haysaa money ma siinaya? Soo qabanaa marka hore lacagtaa soo diray, kadib waa kusoo qabaa.